بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeenii 44aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu maantay darsigeenu ka bilaabmayaa aayadda koowaad ee Suuratu Mumtaxina, wuxuuna ku egyahay aayadda 11aad ee Suuratu Mumtaxina, wuxuuna ka kooban yahay 11 aayadood. Suuratu Mumtaxina, suuraddan waa Qur-aanka madaniga, aayadaheeduna waa 13 aayadood. Suuraddan waxay ka hadleysaa qiso dhacday waqtigii Nebiga. Muslimiintu sanadkii sideedaad waxay u diyaar garoobeen Fatxul Makka, duulaankii Mako lagu furanayay inay qaadaan. Markii ay Quraysh jebisay ballankii Sulxul Xudaybiyah lagu galay, Nebigu wuxuu go'aansaday Mako in la weeraro, la qabto. Sirtaa Nebigu aad buu u qariyey. Ilaah buu ka baryay inuu Quraysh sirtaa ka xifdiyo. Qiso lama filaana baa dhacday. Nin la oran jiray Xaadib bin Abi Balcata oo qiimi badnaa, asxaabta waaweyn ahaa, raggii Badar xaadiray ahaa ee bilad sharafta xagga Ilaahay ka haystay. Ninkaasu haweenay Quraysh ka timi oo wardoondoon ahayd ayuu Quraysh wuxuu ugu sii dhiibay warqad uu leeyahay: "Nebigu wuu soo socdaa, wuu idinsoo weerarayaa, ogaada." Haweenaydii warqaddii bay qaaday, timaheeda oo ay gunuday salkooda bay gelisay warqaddii intay yaraysay. Rawdakhaaq meel la yiraahdo markay sii maraysay ayaa Malakul Jibriil yimi. Nebiga loo sheegay haweenayda meeshaas maraysa inay warqad sido. Ciidan kooban oo Sayid Cali hogaaminayo oo fardo wata ayuu Nebigu diray. Haweenaydii bay gaareen. Haweenaydii waxay tiri: "Waxba ma sido." Gabagabadii Sayid Cali baa wuxuu yidhi: "Ama warqaddii baa keenin ama madaxaagaa meeshaan laga soo qaadin." Markaasay madaxa ka soo bixisay. Markii Nebiga loo keenay warqaddii la akhriyay, waxa ku qoran Xaadib oo Quraysh sirtii siinaya. Sayid Cumar baa wuxuu yidhi: "Munaafiqa madaxa ha laga gooyo." Nebigu wuxuu yidhi: "Bal yaan lagu degdegin, hala weydiiyo." Waa loo yeeray. Wuxuu yidhi: "Rasuulkii Allow, anigu munaafiqna maahin, gaalna maahin, adigana kuma necbin, Allana ma necbin, diintana ma necbin, ee arrintan si baan u fekeray, waan khaldamay uun. Anigu maahin nin reer Quraysh u dhashay, Nin uun bahwadaag la ah baan ahay. Dadkan hadda Madiino ka duulaya carruurtoodii, ilma adeertood iyo reerahoodii baa u haya. Marka waxaan rabay inay abaal iga tirsadaan oo xoogaa gacana ku yeesho say maalkaygii iyo carruurtaydii iigu ilaaliyaan. Sidaas uun baan istusay ee anigu dhibaato kale ma wado. Nebigu wuxuu yidhi, waa runtiise faraha ka qaada. Suuraddan qisadaas bay ku soo degtay. Suuraddu muslimiintay la hadlaysaa guud ahaan arrimahaasoo kale inay ka digtoonaadaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu Alle iyo Rasuul rumeeyayow, laa tattakhiduu ha ka samaysanina caduwii aniga cadowgayga oo reer Mako ah, wa caduwakum iyo idinka cadowgiina, awliyaa'a kuwa aad xidhiirisaan oo tulquuna u ridaan ilayhim iyaga sirta muslimiinta, bilmawaddati kalgacayl dartii idin dhaxeeyay. Seebaa gaal u jeclaan waxaal qad kafaruu ay ka gaaloobeen bimaa qur-aankii jaa'akum idiin yimi ee min alxaqi xaqa ahaa. Marka iyagu waa gaalo, idinkuna muslimiin baa tihiin, waxba ma wadaagtaan. Gaal suu u dhan yahay hal qoys weeye, muslimna suu u dhan yahay hal qoys weeye. Yukhrijuuna waxay Mako ka bixiyeen alrasuula suubanahay Mako ka bixiyeen, wa iyaakum idinkana Makay idinka bixiyeen. Waxay idiin saareen oo dembi idinka dhigeen an tu'minuu inaad rumayseen darteed billaahi Eebbaweyne birabbikum rabbigiina ahaa, Rabbulcaalamiin baa rumayseen. Kolkaasaa degaankiinnii laydinka soo saaray, maalkiinnii lala wareegay. Gaalnimadu nimankay meesha ka gaadhay seebaad u xiriirinaysaan? In kuntum haddaad tihiin kharajtum kuwa baxaya jihaadan jihaad dartii fii sabiili aniga jidkayga aa ku jihaadaysaan, waxaad doonaysaanna uu yahay ibtiqaa'a mardaatii aniga Eebba ah raalinimadayda darteed haddaad u baxaysaan, gaal gacal ha ka dhiganina. Tusiruuna xaal aad ku siraynaysaan ilayhim iyaga sirta muslimiinta, idinkoo nimanka gaalada u sheegaya sirta muslimiinta bisababi almawaddati kalgacayl dartii idiin dhaxeeya. Haddaa arrintaa isku daydaan, wa ana aniga Eebba ah aclamu kii u ogaansho badan baan ahay bimaa akhfaytum waxaad qarinaysaan. Oo haddaba warqadda timaha lagu dhex duuduubay anaa kashifay. Wamaa aclantum iyo waxaad muujinaysaan Kulli waan ogahay, haddaad warqad hoos ka dirtid iyo haddaad si bareera u sheegtid. Waman qofkii yafcalhu waxaa sameeya oo minkum idinka idinka mida, faqad waxa dhaba dalla inuu ka lumay sawaa'a asabiil, waddadii xaqa ahayd ee toosnayd qofkaasu wuu ka lumay. Halkanna wuxuu Rabbi inoo sheegayaa sababta loo diiday gaalada in la xiriiriyo. Qaala tacaala: in yadqafuukum, hadday idin helaan oo gacanta idinku dhigaan, yakuunuu way ahaanayaan, lakum idinka waxay idiin ahaanayaan, acdaa'an kuwa cadowa. Hadday idinka adkaadaan oo gacanta idinku dhigaan, wayabsuduu way idiin soo fidinayaan, ilaykum idinka, aydiyahum gacmahooda, waxay idinku soo fidinayaan inay idin dilaan oo idin garaacaan, wa alsinatahum iyo carabyaalkooda waxay idinku soo fidinayaan bisuu'i hadal xun, cay iyo aflagaado. Intaa waaba dhaafeen. Wadduu waxay jeclaadeen, low takfuruun inaad gaalowdaan oo naar gashaan. Ninkii Xaatim ahaa sowma dhihin carruurtaydaan rabay inay ii badbaadiyaan? Tiibaa laga jawaabin. Lan tanfacakum waxba idiin tari mayso, arxaamukum qaraabayaalkiinu, walaa awlaadukum iyo carruurtiinu, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, yafsilu baynakum Ilaahay dhexdiina wuu kala goyn, waaba la kala cararin. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan basiirun kii arka weeye. Haddii ay sababtu tahay carruur baa meesha iga jirta oo ku daryeelayaa, carruurta diinta ka weyn. Halkaana Nebi Ibraahim oo dadka gaalada ku adkaa ayaa la leeyahay, war Nebi Ibraahim gaala nacaybka ma uga dayataan? Sababtoo ah aabbihiis markuu gaalnimo ku dhegay, Nebi Ibraahim macsalaama buu yidhi, wuu ka dhaqaaqay. Qad xaqiiqee kaanat waxa idiin ahaatay lakum idinka uswatun dayasho xasanatun oo wanaagsan fii Ibraahiima, Nebi Ibraahim lagu daydo, waaladiina iyo akhyaar lagu daydo, macahu Nebi Ibraahim la jirtay. Id waqtigii qaaluu Ibraahim iyo raggiisii ay yiraahdeen liqowmihim tolkoodii ay ku yiraahdeen, innaa anagu bura'aau berri baan idinka nahay, minkum idinka iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi Ilaahay sokodiisa, Asnaamta anagu shuqul kuma lihin, beri baan ka nahay. Kafarnaa beeninay, bikum idinka iyo waxaad caabudaysaan. Wabadaa waxaa muuqday oo daahiray oo badhaanka yaal, baynanaa anaga, wa baynakum iyo idinka, alcadaawatu cadaawad ayaa dhexdayada, waalbaqdaa'u iyo caro, abadan weligeen heshiimeeno, nihaayay leedahay, waxay dhammaanaysaa xataa intii tu'minuu aad ka rumaynaysaan billaahi Eebbaweyne, waxdahu xaal uu keligiis yahay. Mowqifkaas bay istaageen Ibraahim iyo raggiisii, idinkana sidaasoo kalea laydinka rabaa. Hal arrin uun bayna kaga dayanayn, ilaa qowla Ibraahiima, Ibraahim hadalkiisii mooyee, liabiihi aabbihii uu ku yidhi, oo muxuu ahaa aabbihiis Aazara oo gaal ahaa oo ka quustay, ayuu wuxuu yidhi: la astakfiranna laka, aabba waa kuu dembi dhaaf weydiin, Ilaahay baan kuu baryayaa. Markii dambana Ilaahay baa ka celiyey. Suuratu Tawba bay noogu imaanaysaa, taa ha uga dayanina. Oo ma badhaana qof gaalnimo ku dhintay in Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo. Hadduu nool yahayse Ilaahow soo hanuuni baa la dhihin. Wamaa amliku ma hanan kari buu yidhi, laka adiga, min Allaahi Eebbe xaggiisa, min shay-in waxba. Waxaa kaloo uga dayataan markuu gaalada iskaga leexday baryadii uu Ilaahay baryay isaga iyo raggiisii. Rabbanaa Rabbigayow, calayka adigaan tawakalnaa ku tala saaranay oo arrinteena kuu dhiibanaynaa, wa ilayka adigaana anabnaa kuu soo noqonaynaa, wa ilayka xaggaaga uunbuu ahaaday almasiiru meesha loo ahaan doono. Rabbanaa Rabbigayow, laa tajcalnaa hanaga yeelin, fitnatan imtixaan, liladiina kuwii hanagu imtixaanin, kafaruu gaaloobay, inay diinta naga leexiyaan. Waqfir lanaa Ilaahow noo dembi dhaaf, Rabbanaa Rabbigayow, innaka adigu, anta adigu, alcasiizu Ilaaha cid walba ka adag baa tahay, alxakiimu ee xukunka wanaagsan. Mar labaad, laqad kaana waxaa idiin ahaaday, lakum idinka, fiihim Ibraahim iyo raggiisa, uswatun dayasho, xasanatun oo wanaagsan, liman bay u ahaatay, kaana ahaaday, yarju Allaha Ilaahay khayr ka rajaynaya, Walyawmi alaakhir, maalinta aakhiro ee dambaysana rajaynaya in la badbaadiyo. Waman qofkii yatawallaa ka jeensada inuu Ibraahim iyo raggiisa kaga daydo gaala nacaybka, fa inna Allaha Ilaahay huwa isagu alqaniyu Alle deeqtoon weeye, alxamiidu ee la mahadiyo. Aayadahan markay soo degeen, muslimiintii go'aan adag bay qaateen. Gaaladii wax la hadasha waa la waayay. Qaraabanimadii iyo wax kala gadashadii wixii baa adkaatay. Marka aayaddan baa soo degtay. Casallaahu Alle wuxuu mudan yahay an yajcala inuu yeelo baynakum idinka wa bayna aladiina iyo kuwii dhexdooda caadaytum aada colaytanteen minhum iyaga mawaddatan kalkacayl inuu yeelo oo soo islaamaan oo dad walaalo ah noqotaan baa dhici karta, ee bahasha aad ha u sii taraarixinina. Wallaahu Ilaahayna qadiirun Alle wax walba awoodo weeye, waa soo islaamin karaa. Wallaahu Ilaahayna hadday soo islaamaan qafuurun Alle dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Wixii gaalo ah ee idin dhiba ee idinla dagaalama, kuwaa xiriir hala yeelanina. Wixii gaalo ah laakiin weligiin aan wax idinka halayn, kuwaa haddaa la dhaqmaysaan diintu waa idiin ogoshahay, laakiin inaad qalbiga ka jeclaataan iyo inaad sir u sheegtaan arrimahaas hoose uunbaa la diidan yahay. Laakiin wax kala gadashada iyo calaaqaadka iyo wax isa siinta, taas waa laydiin ogol yahay. Laa yanhaakum Allaahu Ilaahay idinka reebi maayo caniladiina duulkii macaamalkooda lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalamin fiddiini diinka aan idinkula dagaalamin oo walam yukhrijuukum aan idin bixinin min diyaarikum guryihiina aan idinka bixinin an tabaruuhum inaad u samafashaan Ilaahay idinka reebi maayo. Wa tuqsiduu inaad u cadaalad samaysaan Ilaahay idinka reebi maayo ilayhim iyaga. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay yuxibbu wuxuu jecel yahay almuqsidiin kuwa cadaaladda sameeya. Innamaa yanhaakum Allahu Ilaahay wuxuu idinka reebayaa caniladiina gaaladii macaamalkooda qaataluukum idinla dagaalamay fiddiini diinka idinkula diiray oo wa akhrajuukum idin bixiyey min diyaarikum guryihiina idinka bixiyey Oo wadaaharuu iska gacan siiyey calaa ikhraajikum, saariddiina Mako laydinka soo saaray, kuwaasuu Ilaahay idinka reebayaa an tawallowhum, inaad ka weli dhigataan oo arrimihiina u dhiibataan oo jeclaataan oo sirta u sheegtaan. Waman qofkii yatawallahum ka weli dhigta, fa ulaa'ika duulkaas hum addaalimuun, daalimiin weeye. Gaalka kula diriraya ee ku dilaya ee kugu soo duulaya ee diintaada diidan, kaasaa layska dhicinayaa. Ninkii Xaatim ahaa ee qisada suuraddu ku bilaabmatay halkaas bay ku dhammaatay. Halkanna waxaan ka galeynaa qayb kale. Qaybtan waxay ka hadlaysaa Sulxul Xudaybiya markii la galay. Qodobada heshiiska waxaa ka mid ahaa wixii xagga muslimiinta u soo carara in gaalada loo celiyo, xitaa hadday muslimiin yihiin. Laakiin waxaan sulxiga lagu xusin haweenka. Ummul Kaltuum bin Cuqba ayaa ka tagtay Mako, waxay aaday Madiina. Walaalaheed Waliid iyo Caamir baa ka daba tagay oo yidhi: ballanku wuxuu ahaa wixii xaggayaga ka yimaada inaad soo celisaan, soo celiya gabadha. Aayaddan baa soo degtay. Haweenka mu'minaadka ee muhaajiraadka ee Maka ka yimaada ee Madiina Munawara yimaada, imtixaan baa laga qaadayaa, waa la dhaarinayaa. Waxaa la leeyahay: Eebbe magaciisa ku dhaaro, khilaaf ninkii ku qabay dartii inaanaadan u soo tagin, walaa inaanaadan adduunyadoon ahayn, dhul jacaylkiis inaanaadan u imaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad u timi. Hadday ku dhaartaan oo yidhaahdaan: nin caradiis uma imaan, adduunyadoonna uma imaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan u nimi, hadday saa yidhaahdaan, gaalada ha u celinina. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu Alle iyo rasuul rumeeyayow, idaa jaa'akum hadday idin yimaadaan mu'minaatun haweenka mu'minaadka, muhaajiraatin xaalay yihiin kuwa soo hijrooday oo Mako ka yimid, famtixuuhunna imtixaana. Su'aalaha hadda la soo sheegay baa la weydiinayaa. Allaahu Ilaahaybaa aclamu u ogaansho badan biiimaanihinna iimaankooda. Xaqiiqada Ilaahay baa og, idinku daahirka kore iskaga socda. Fa in calimtumuuhunna haddaad malo adag u malaysaan mu'minaatin inay Eebbe rumeeyeen imtixaanka kadib, Falaa tarjicuuhunna, haweenka ha u celinina, ilal kufaari, gaalada ha u celinina, maxaa yeelay laa hunna, haweenka uma aha, xillun xalaal lahum, gaalo xalaal uma aha. Islaamnimada ayaa xiriirkii jartay. Walaa hum, gaalona uma aha, yaxilluuna kuwa xalaal u ah, lahunna, haweenka xalaal uma aha. Marka islaam iyo gaal shuqul iskuma laha. Halkanna waxaa laga hadlayaa haweenta muslimadda ninkii ay ka soo caradhay, meherkii uu siiyey iyo dhaqaalihiisii sidii loogu celin lahaa. Wa aatuuhum, waxaad siisaan nimankii gaalada ahaa oo ay ka soo carareen, maa kharajkii anfaquu ay ku bixiyeen, dhaqaalihii kaga baxay idinku u celiya. Walaa junaaxa, wax dembiya, calaykum korkiina ma aha, an tankixuuhunna, idinka mu'miniinta haweenkii inaa guursataan, idaa aataytumuuhunna, haddaad siisaan, ujuurahunna, meheryaalkooda. Idinkuna inaad xaqirtaan meherkaas liidaan xaq uma lihidiin. Haweenka mu'minaadka ayay la qiimo yihiin, waa la maamuusayaa. Halkanna waxaa laga hadlayaa haweentii aa qabtay ayaa kaa gaalowday oo Mako aaday. Maxaa la samaynayaa? Waa la sii daynayaa. Walaa tumsikuuhunna, ha haysanina, bicisami lkawaafiri, haweenka gaalada xarigooda ha haysanina, yacnii nikaaxooda ha haysanina. Was'aluu, su'aasha gaaladii ay aadeen, maa kharajkii anfaqtum aad ku bixiseen. Was'aluu, iyaguna hay idin su'aasheen taa mu'minadda ee Madiino timi, maa kharajkii anfaquu kaga baxay. Daalikum kaas xukmullaahi, Ilaahay xukumkiisii weeye. Yaxkumu, Alle wuu xakumay, baynakum dhexdiina. Wallaahu Ilaahayna caliimun, Alle cilmi badan weeye, xakiimun oo xukum wanaagsan. Wa in faatakum, hadduu idinka tago, shay-un shay hadduu idinka tago, waa qof dumara oo aa qabtay. Maxaa shay loo leeyahay? Waa la yasayaa, way ridowday, gaaladii bay dib ugu noqotay. Marka shay liita oo aan macno lahayn weeye. Wa in faatakum, hadduu idinka tago, shay-un shay oo min aswaajikum, xaasaskiina ka mida, ilal kufaari, gaalada hadduu aado, intaad duushaan, facaaqabtum, gaaladii haddaa ciqaabtaan. Aad ciqaabtaan macnaheedu waxa weeye waad duusheen.
Gaaladii baa ka adkaateen, qaniimaa hesheen. Fa aatuuhunna, siiya, alladiina nimankii, dahabat ay tagtay, aswaajuhum xaasaskoodu, mithla maa anfaquu waxay ku bixiyeen wax la mida siiya, say haween kale ugu guursadaan. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, alladii Allahaasoo antum idinku bihi isaga tu'minuun kuwa rumaysan aad tihiin. Wabillaahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.